Gabadhayda anoo wato dhabarka ii saaran tahay taga galab ay tahay dukaankii hoos ay ka soo xirteen wiilashii, waxayna igu dhaheen anaga lacagaan ku siinayno malahan walaalay, mar dambena hanoo imaanin. Anna waxaan ku dhahay dukaanka kama baxayaan ku dhahay. Gabadhan waayo waxay rabtaa inay mataqaanaaye waxay cuntay rabtaa gabadha markaa 4 bilood oo cunto wax baa afku gelgeliya. Marka lacagta dukaankan aabaheeda iskale, idinka dhanba iyadaaba niiga xigto ilaa lacagta isii. Wiilashii aniga is horjoogsanay. Gabadhii markaa aan wacay oo gurigeyga joogto, gabadhii ayaa iyo mataqaan dukaanka imaatay, albaabkay soo garaacday, way diideen inay ka furaan. Gabadhii haraantii ay kusoo qaaday albaabka. Markay kusoo qaaday iyagii waxay ku dhahday, hadaad iga furi waasaan ogaaw sharcigan iila tiigsanayaa. Markaasay fureen. Markay fureen, gabadhii waxay ku dhahday, dukaankan yaa iskale? Maxamedaa iskale. Gabadhan yaa dhalay? Maxamedaa dhalay. Waxay dhahday, waxaan i weydiini, haddii maanta maanteeda dukaankan gabadhaas markay ni imaato waxay rabto siinin, waxaa ogaanaysan dukaankan dhan inaan xirayo, idinkana nii xirxirayo. Wiilashii markaa ninkii hadalkii u sheegeen, ninkii hadalkii markay u sheegeen bes, wiilashii waxay dhaheen, annaga dukaankaaga kama shaqaynayno, dukaankaada adiga kaal qabso. Gabadhan iyo aniga maxaa anaga nus wejiga nooga halaynaysa, gabadhan dumaashadayna nooga xumaynaysa. Calaayi kule adiga ani waxaan arkay meeshii in xumaanta sii weynaanayso. Gurigii baan iskaga guuray, xaafad kale oo ayaan degay, Sowsi. Gabdhaan qaraaban aan la degay, waan u tagay gabdhii aan arrinta u sheegay. Waxay dhaheen, war meeshaas kaga soo tag. Waan ka soo tagay. Gabdhihii waxay dhahaan, cuni kartaan cun, qolkaasna adiga gabadhaada seexda. Ilaah khayr ha siiyo gabdhahaas. Bas aniga magaaladan iskala qabsaday, sheeko mataqaanaa iyo gabadhayda saan u korsan lahay baan falkeeda galay. Walaahi wiilkaas Zambia joogana aad buu ii caawiyey. Alaab maxaa la dhihi jiray, lacagta iisoo diraa, lacagta iisoo diro, gabadhayda caanaheedii, baambaaskeedii fuul ayaan usoo gadan jiray si ay iga dhammaanin. Sariirta hoosteeda waxaan gelinaya intaasoo baambaas, intaasoo caano ah, si aan mataqaana dhow aan u weynin caanaheeda iyo baambaaskeeda. Marka alxamdulilah, anigoo sidii ah bayaan wiil isbaranay Maraykanka imaaday. Wiilkii wuxuu ugu dhahee, walaalay qof fiicanaa tahay, ana naagaan qabaa, laakiin nin kale oo mataqaana saaxiibkay ah oo naag qabin ayaan rabaa inaan ku baro. Waayahan ku dhahay. Nin buu i bara. Marka ninkii markuu i baray, wiilkii markaan wax yar sheekeysano, wuxuu dhahay, aniga waan ku jeclaaday walaalay, sawirahayga waxaasan u diray. Marka wuxuu dhahay, waan ku jeclaaday saan way aniga Soomaaliya aan ka dhoofay, Kenya weli ma arkin, si degdegaan kugu imaanayaa, waan ku aroosayaa. Bas ana waxaan xoogaa dhibsaday inaan dad kor saarnaado oo dad aan kor saarnaado. Gabdhaha hataa markaa aan la joogay, midna garoob ay ahayd, maamo weyn ay ahayd oo garoob ah oo mataqaanaa hadda, iyo gabar kale oo la degan iyada, laakiin gabadha kale waa la qabay, ninkeeda dibaduu jiray. Marka xoogaa waa aragtay hadee naago maamada guriga iskalo garoobta aaday u fiicneed, laakiin gabadhii la degneed isku dabay ahaayeen, wax kasta iskugu jiray. Marka qaraabana way ahaayeen, aniga hataa qaraabo waan nahay, laakiin ayagaa iskaga kay dhawaay. Marka gabadhi ayaa aad gabar u dabeecad xun, dabeecad xun ay ahayd, oon ka joogi waayo guriga, yacni marna kaa oohini, marna kaa farxini. Marka maxaan is dhahay, marka inta dad kor saarnaan lahayd, ninkan maadaama ku imaanayo. Marka wuxuuna afkii geliyay, waan ku dhoofinayaa saana ku yiri. Hataa wiilka kale wuxuu dhahay, gabadhan dad dhoofinaynin, nin dhoofinayaan barayaa, gabadhan dhibaatooyin badan bay soo martay, niyo waxaan kaa rabaa inaa gabadhan haddaadan dhoofinin ii sheegto. Maya maya, 2 bilood bay iga dambeynaysaa. Waayahay. Ninkii wuu soo baxay. Adiga marka almost 7 bilood miya 8 bilood aan sheekeysanayno soo baxay, wuu imaaday. Markuu imaaday, bas aniga naag inay dhaqanto, guri yeelato ka go-an tahanahay, dhoofiska hataa ma sii danaynaynin. Marka guri laba qol iyo fadhi ayaan degay, alaabaan gatay, maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan baan diyaarsaday. Bes ninkii aabahay ayaa la wacay, aabahay ayaa ii meheriyey, dad ciddii ka doontay si toos ah. Bes ninkii waan isguursanay calaya kulli. Ninka marka intaan isguursanin horta hooyadiis iyo walaalihiisa halkaanay degan yihiin. Waa horta soo xagga ku maqan buu wuxuu ugu dhahay, lambarkaas wac, hooyaday inaad soo booqataan rabaa oo isbarataan.
Bis nambarkii aan wacay, walaalkiisa iga qabtay, walaalkiisa ii imaaday, hooyadiisaa liiga geeyey. Hooyadiis marka ani iyo gabar saaxiibtay, gabdhihii aan isla degnaani jirnay ayaa mid ka mid aan watay, waan israacnay, gurigaan tagnay. Marka dadka oo mataqaanaaye dadka markan reer Muqdisho waa dad iska furfuran. Gabadhii iyo maamadii way wada sheekaysteen, aniga asagana qolaan isla galnay oon ku sheekeysanaynay. Marka intay sheekeysanayeen bay gabadhii waxay ku dhahday, aniga Muqdishoan ka imaaday, xaafadaasaan deganaan jiray, xaafadaas haye, meeshan yaa la joogtaa? Meeshan haa, waxaan la joogaa gabar oo sujuu ah. Sujuu waxay dhahaan macnaha dadka oo wadankan ku dhashay, sida aniga camal ah, dad gabar sujuu ahaan la joogaa oo qaad oofiso. Maamada qaadkii bay kaga dhigtay. Bas ninkii markaan isbedelo, markaan aan la hadlo wuxuu ku dhahay, gabadhaa saaxiibtaa way xuntahay, ka har, hala soconin. Markaasaan ku dhahay, adiga shalay baad imaatay, bil hataa ma joogtid, gabadha xumaanteeda xaggee ku ogaatay? Marka wuxuu ku dhahay, ani saaxiibo badan baan magaaladan ku leeyahay, gabadhaasna mataqaana inay xuntaha lay sheegay. Gabadhana iyada laftirkeed markaa wadankooba ku cusbeedo adi 2 bilood miya 3 bilood meelahaasay joogtaa, Sacuudiya ayay joogtay, Sacuudiya laga soo tarxiila, saasay marka meeshan ku joogtay oo gabdhihii aniga la degnaayeen bay markaa la soo degtay. Anagoo markaa isbarbarano ayaan ka guuraanay. Marka waxaan dhahay, gabadhan wadanka waaba ku cusub tahee, gabadhan gabadh akhlaaq fiicanna waa gabadh fiican, maxaad ku aragtay adi? Anigoo yaaban baan gabadhii weydiiyey un, walaalay, waxaan ku dhahay, ninkan saasuu ugu dhahayaa, maxuu ninka kugu arkay? Marka waxay ku dhahday, marka intaan horta gabadha weydiinin, wuxuu dhahay, gabadhan qaad bay cuntaa. Waxaan ku dhahay, qaad inay cunto gabadhan yaa kuu sheegay? Gabadhan intaasaan is naqaan, weligeyna kuma arkin, magaaladana maba taqaanee. Maya, maya, anaa og. Ana shakiyaa way gala. Marka gabadhii aan weydiiyey, gabadhii waxay dhahday, heedhe, ninkan waa hooyadiis aad bay u xun tahay. Hooyadiis aniga waxay i weydiisay xageed ku noosha, xageed degan tahay. Ana waxaan ku dhahay, gabar sujuuwa qaad oofisaan la joogaa, qaadkan lagu sheegay halkaas way, hooyadiis waa qof xun, ninkan haddaba ha guursan, iskaga har. Bas asagii waxaan ku dhahay haa. Marka waxaan ku dhahay, sheekada dhan waan soo fahmaan ku dhahay, hooyadaada ku dhahday sooma gabadhan qaaday cuntaa, gabadhan qaad ma cuntaan dhahay, gabar fiicanna waayaan ku dhahay, intaasaan is naqaanaa. Haddaadan gabadhaas aadan ogoleynna, gabadhaas aniga waxba iskuguma jiro, saaxiiban baan nahee. Waxaan ku dhahay, aniga wanaagayga un fiiri aan ku dhahay, xumaantayda iyo wanaagayga un fiiri aan ku dhahay, gabadhaas yacni wax sabab eh ay aniga adi noo keeni karto malahan. Ninkii sheekada wuu sii wadwaday, gabadhaas gabadhaas gabadha ama ani go'aan qaatay, waxaan go'aansaday inaan ammaanka siiyo asaga. Bas gabadhii adeerkay dhalo askarta ahayd, meel waxay joogtay tuulo ah magaalada Nairobi ka baxsan. Mes guriga, macnaha gurigii aan deganayn, marka dhowr jeer buu iigu imaaday oo suusiya gurigii aan deganay dhowr jeer buu ninkii iigu imaaday. Meesha dhan baan ka tagay. Marka gabadhaydii aan watay, maxaan aaday meel Narok la dhaho oo magaalada ka baxsan oo gabadha ka shaqeyso. Meeshii aan aaday, telefonkana waan dansaday. Ninka marka wuxuu i raadiyo, xaafadii umaaday. Xaafadda waxaa la dhahay gabadhaas ay joogtaa gurigeeda. Gabadhii lambarkeedu qaatay, wuu isoo wacay, ammaankaasi aan ku dhahay, wuu isasabo, wuu i raaligeliy, anaa kaa gardaran, anaa kaa gardaran, raalli ahaw, kan ay dartaada wadankan umaaday saan way sidii aan mataqaana. Okay aan ku dhahay, meeshii waxbaa Ilaahay ka waday, waan isguursanay ninkii. Reerkooda marka wax cidooda oo ii imaaday oo dirac baati hataa ii keenay oo yani anigu waxaan naqaanaa marka gabadha la guursanayo inay familkii wiilkana wax keenaan, familka gabadha sidoo kale. Wax ii imaaday iska daayay, wax hataa na soo salaamay malahan, oo walaalkiis oo markaa alaabta nala gadgaday aan ka ahayn. Aniga markiiba waan walaacay. Markaan walaacay, ninkii wuu farxay. Marka wuxuu dhahay, mataqaana islaantayda waa walacaysaa. Marka waxaa lagu dhahay ninkii xumaata lela geliyaba, waxaa lagu dhahay ninka naagtan ama horeba uurkan u haysata camal, goormay durba walacaysaa. Anna intii aan alaabta gadanayay ayaa mataqaana caadada dumarka ku dhacdo. Koley haddaan si xun u hadlayo haliga raali ahaado, aniga af Soomaaliga si fiican uma sii aqaano. Haddaan wax aan hadalkay qalqaldo, waxaan codsanayaa in laiga raali ahaado ama wax aanan loo baahnayn.
Assalamu alaikum.